Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhoolatus milatari oo dhanka cirka oo ay maanta soo bandhigtay dowladda Itoobiya ayay ugu magacdartay Ilaahay ka sokow annaga ayaa iskale cirka, taasi oo khalkhal ku abuurtay baa layidhi dowladaha dariska iyo weliba asxaabta mucaaradka ka soo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Gobolka Walla waxaa ka dhacay maanta banaanbaxyo waaweyn kuwaasi oo gilgilay gebi ahaanba gobolka iyo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qowmiyadda Oromada ayaa taatika cusub ambaba qorshe cusub la soo baxday, taasi oo ay ku qaadanayso dowlad deegaanka Soomaalida, weliba dhanka xuduudda ay kala wadaagaan qowmiyadda Oromada. Taasina waa aad kaga bogan doontaan daawadayaal xogaha khatarta ee kusoo wajahan ee naga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, waan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Puntlandna waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu ka dhaco kadib markii ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday baa la tilmaamayaa tallaabooyin khaldan, kuwaasi oo la tilmaamayo in nimanka lagu magacaabo Ilmo Diyaane iyo weliba Aranjan ay ciidamo ku urursanayaan, taasi oo laga cabsi qaba saacadaha soo socda inuu dagaal xoogan ku dhex maro iyaga iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan kooxda Al-Shabaab ayaa 5 ruux ku toogtay magaalada Jilib, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ahaayeen basaasiin u basaasaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ajaanib kale. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan ayaana la tilmaamayaa inay maanta qudha kaga jareen magaalada Jilib. Iyadana faahfaahinteeda ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey sidoo kale aan idhaahdee maamulka Somaliland oo iyagana doonaya in ay mar laba dagaal xoogan ku qaadaan xoogaga SSC. Waa laga cabsi qabaa inkastoo dhexdhexaadin aan luga badan ku taagnan ay ka jirto gebi ahaanba deegaanadaasi. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Walaalayaal soo dhawaada, waxaan idin leenahay sii shargareeya oo saaxiibadiina la wadaaga, maadaama oo aad kabta nagaga taxantihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa barnaamijkeena. Haddaan bilowno, waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibka Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Afrika. Bidhaan, oo haddaan ku bilowno dalkaasi Ethiopia ee dhowlatuskan iyo weliba arinta maxaan ku dhahay dowlad deegaanka waan usoo noqon doonaa, laakiin bal arrintan dhoolatuska ee cirka ay soo bandhigeen beri dhaweytana kii badda ay soo bandhigayaan, bal Ethiopia nooga sheekee.
Dee Etoobiya hore baan u sheegnayoo iyadu waxa ay dooneysaa in quwadda ugu sarreysa Africa inay noqoto. Marka dowlatuskaas mataqana wax iska caadiya weeye. Inta badanna dee mucaaradadii gudaha dalka uga imaaneysayna waa ka takhalusay.
Waa kow.
Maanta maqaal waxaan akhrinayay jabhadda OLA ee soo qoreen oo ay leeyihiin haddii mataqaanay waxyaabaha aan maagannahay, haddii wax uun ka mid ah, qeybo ka mid ah, haddii Abi una ogolaado heshiiska toos baan u qaadanaynaa.
Waa gartay.
Oo ay doonayaan inay miiska wadahadalka dib mar kale ay Soo noqdaan.
ugu soo noqdaan.
Marka Abiy Axmed wuxuu fariin cad uu u dirayaa Masar iyo Suudaan oo inta badan loolan kala dhexeeyey.
Kow.
Wuxuu kaloo fariin cad u dirayaa wadamada deriska oo Soomaaliya mataqana ay ka mid tahay iyo weliba jabhadaha ee ka jira gudaha dalka Etoobiya oo uu leeyahay mataqana haddii aad isku waxaysaan dee ogaada waa mataqana ka warqabnaa.
Kow. Waa gartay. Waa gartay.
Midda kale caalamku wuxuu aad oga yaabay amaba ilaa hadda la isleeyahay diyaaradihii Bayraktar TB2 muxuaha Turkiga in la sheegayba Turkiga inuu soo iibsadayba Oo isaga mataqana leeyahayba.
Waa gartay. Oo lacag ay soo siisteenba.
Ha.
Waa gartay.
Marka awal mataqana waxay ahayd iska kaalmeyn oo Turkiga ku waxaynayay, laakiin xog markii dambe waxaa soo baxday ah Turkiga inuu maal gashan doono Etoobiya, iyagana mataqaana ay lacagtaas ay bixin doonaan, qiimaha hoosena dhulka mataqana lagu siiyey Turkiga.
Waa gartay.
Dhul iyo meelay maalgashadaan oo mataqaana ama beeraha noqdaan.
Ilaan Turkigu hadda wuxuu doonayaa inuu dhaqaale ahaan dee adduunka uu soo raaco oo dee meel fiican soo gaadhu doonayaa.
Asaga wuxuu rabaa meel ciidamadiisa uu ku tababarto oo ka baxsan Turkiga.
Waa gartay.
Turki som buu kuleeyahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Taa tu lamid mataqaana e som e Turkish inuu ku samayso Etoobiya iyadana mataqaana yuu rabaa.
Waa gartay.
Marka dhulkaas isaga ah waa kiraa inta badan moogtahay.
Waa run.
Laakiin markaa free bay dowladda ku siin, wax lagu dhufanaya inta sana ay degnaanayaan.
Waa gartay.
Iyagana maxay qaadanayaan? Dee TB2 ama hal ama laba yaa la siinayaa.
Yay qaadanayaan. Laakiin hal iyo labadaas hadee wax halaagaysa.
Hal xaba dad kashi TB2 bas maca salaam waxa baahan tama ma jirtaba. Marka dhoolatuska arkaysa marka waxaa weeye fariin uu u dirayo dadka mataqaanaa oo isleeyihiin beri imaa isku taagtaan Etoobiya iyo mataqaanaa ay qayb ka tahay.
Waa gartay.
Aan ka imaano Etoobiya horta qodobo muhiima yaa ka jira. Ninkii Abiy ahaa waa nin mataqaanaa oromeysan marka xaqada laga hadlo. Jabhadda Oromada mataqaana hadda wadahadalkii dib isku noqon doonaan, waa ugu socdaa. Inkastoo maalin dhaxa mataqana isku khilaafay, saasoo ay jirto waxay bilowday Oromadu in dadka deriska la ah in mataqaanaa ay maskax ay u adeegsato sidii maskaxdii ay adeegsan jireen TPLF tuwa lamide ayay sameeyeen. Waxa ay bilaabeen hadda degmada meesha la Qubi, qabalaha Qubi oo kale, waxay ku sameeyeen salaadiintii odayaashii meesha degnaa Yaa loo yeeray, lacagaa la siin, beeraa loo dhiibi, waxaa la dhihi Oromada ay ka shaqeyn.
Yaa loo yeedhay.
Dadkii in la oromeeyo yaa la rabaa. Haddii beri ka maalin mataqaana la yidhaha aftaha loo qaadana, dee raaca dhulka Oromada waa kuwan anaa idin fiican.
Waa gartay, lacagna waad hesheen, dhulkiina free baa ladinkaga shaqaynayaa.
Ha. Marka laakiin danta laga leeyahay waxaa weeye, Abiy wuxuu yidhi dhulka beerta
Oo dhulka qabsada wey, ha.
dhulka qabsada.
Waa gartay.
Dadkan iyaga guuri.
Haye.
Waayo markii dhulkii la camiro, maxaa soo hari? Waa laga batay dadkii.
Waa saas, waa saas.
Hadda tusaale ahaan magaalada Jigjiga oo kale waxaa ku nool ma taqaannaa 1 million, 1.5 oo kale, soo ma? Haddii la dhaho, haddii 1.5 ka ma taqaannaa ay 3 milyan ay soo dad ka waran.
Waa caadi.
Waa isku dhex dhumiba.
Haddayba degan yihiinba.
Isku dhex dhumi. Hadhow marka waxaa waa Ethiopia waa la coday maa la dhihi, qof iyo cod waa loo dhaqaaqay, maca salaam.
Waa run. Ismaamul baan marka dambena laga dhigay.
Ismaamul baa marka dambe la dhihi tagtayba.
Si darna bay ku tegaysaa.
Ha.
Haye.
Markaas qaab noocaas oo kale ah ayay rabaan.
Waa gartay.
Shimelis oo kale hadda wuxuu sameeyey 500 oo mataqaana cagafcagafay ayuu u qabay ma taqaannaa Oromadii, oo uu yiri war tahriibkan iyo waxaan aad ku yaacaysaan iska daaya, innagu waxaan leenahay aqoon-yahane, waxaan leenahay wax kasta, annagaa ma taqaannaa ciidamada kulli ma taqaannaa haysan, innagaa ma taqaannaa ra'iisul wasaare ah, innagaa dalka xukumayno.
Haye. Haye.
Waagi hore maxay u leen jirtay ma taqaannaa nimankii ahaa TPLF dadku u leenayeen oo ay u dhibaateynayeen, oo xitaa dowladdeegaankan hadda Soomaalida meel ugu dhibka badan dhibkay soo mariyeen mataqaana ka mid ahaa, minority ahaayeen, dad yar bay ahaayeen, aad u yar. Waxay xukumayeen marka Soomaalida oo kale mataqaana waxaa lagu qiyaasaa in 9 milyan ilaa dhowr iyo toban milyan inay ay gaarayaan oo dowlad deegaanka. Iyagu meeqaa marka? 3 milyan bay markii u horreysay intay dhimaan iyaga tirkoobkii la sameeyey ayay ahaayeen. Oromo imise wey? 70 milyan. Axmaara imise wey?
30 milyan.
30 milyan. Soomaaliya ku xigtaa marka labada qofka saddexaad marka waxay noqonaysaa Soomaalidu.
8 milyan.
Iyaga dib bay u dhaceen. Iyagii yanaa yaa marka waxay xukumeen Itoobiyada weyneed. Marka waxay samaysteen marka waxa la yidhaahdo in aftaal la qaadi ama waxaa la sameynayaa doorasho oo been ah. Markaa kor ka fiirsa maanta wax aad u qurux badan wey, laakiin urka wax kama jira. Dadka waxay ka dhigayeen marka wiil iyo aabihii iyo wiil iyo hooyadii, wiil iyo mataa sodogii, wax oo dhanba way dhibaateynayeen. Wax ay dhib aysan u geysan ma laha, waayo inay gun ka dhigaan bay rabaan.
Ma jiro. Waa gartay, oo la gumay dadka.
Waa haa, waa raayaha hebel laga siibay mataqaana ay ku sameynayeen. Marka Oromo hadda marka tii ma aha, way ka bedelan tahay. Oromo waxay rabtaa iyadoon kula dagaalin in haddan dhulka ay kaa qabsato.
Oo fara maadaama fara badan tahay.
Way fara badan tahay. Waxay ku leedahay Itoobiya tasuur wuxuu qorayaa in la wada dego. Soomaaliya guura, dega daartan dhulka Oromada ka shaqaysta, saartan sameeya.
Aan kugu daray, dastuurka Ethiopian wuxuu qorayaa dhulka idil in iyadu dawladdu leedahay. Oo ha, waxaad leedahay ma jiro.
Dowladda iskala baa. Ma malid adiga.
Haye.
Saa daraaddeed marka mas'uul kama noqon kartid, ma dhigi kartid anaa mataqaana iska leh. Marka waxaa qaylida keenaya hadda aan la yaabanahay taasaa mataqaana qayb ka ah.
Waa gartay.
Mid kale aan kugu daro. Waxaan ogeyn Itoobiya daaman bay samaysatay oo biyaha lagu kaydiyo. Ha noqdaan kuwan ma taqaannaa ka imaanayo dhankan ma taqaannaa maxaa Itoobiyada kale ee sida Masar iyo baakigi, dhanka kale webiyaashan Soomaalida iyagana ma taqaannaa kuway ku lahayd.
Ee Soomaalida.
Saas daraaddeed marka waxay samaysteen in biyihii wasakhdaha ee daamankaas ku jiray inay soo fasaxaan.
Waana biyo wasakhaysan oo muddo dheer.
Biyo wasakhaysan wey.
Waa gartay.
Marka biyo ay doonayeen ma taqaannaa ma ahayn oo dadka ay rabaan horey ugu diideen, laakiin marka Ilaahay roobkii u keenay dhulkii baakii raxmadii badatay ay buuxsameen, wax alli wixii wasakha ay hayeen keydinayeen ay soo daayeen.
Waa gartay. Waa run. Ee dhaamamkii ay buuxsameen. Waa gartay.
Markaas hadda waxaa la yidhi qarmoonka webiyaasha waa lala yaaban yahay.
Waa gartay. Soo saameyn markaa kuma yeelanayso.
Marka dhibaata halkaas saameyn xoog bay ku yeelan.
Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Bidhaan buu ahaa oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey daawadayaal ee dalkaasi Ethiopia. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haatanna waxaan daawadayaal jaleeci doonaa dhanka iyo Puntland iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, iyadoo kooxda Al-Shabaab maanta la tilmaamay in ay shan ruux qudha kaga jireen magaalada Jilib. Haddaba furbixintaasi waa idin hay, laakiin way noo soo socotaay. Bal marka hore aan ku horeyno dhanka iyo Puntland iyo saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba Somaliland. Maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Gooni iyo marka hore stuudiyaha ku soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey? Bal Puntland maxaa ka jira?
Horta Faragoda waa mahadsan tahay. Puntland waxaa ka jira isqabqabsi taasoo ah dhanka doorashada maalmihii la soo dhaafana uu ka jira arrintaasi. Marka wasiirada maxaa la yidhaha Puntland ayaa waxay ansixiyeen in Siciid Cabdullaahi Deni arrin u fududeynayso muddo kororsigiisa in maxaa la yidhahdaa ay macnaha ay ka ansixiyeen, taasoo marka keentay in isqabqabsiga uu bato. Arrintii ansixiyeen waxaa ka hor yimiday wasiirka arrimaha gudaha Juuxa ninka la yidhaahdo Marka hadda waxaa la leeyahay gacan ka hadal inay isku bedesho ayaa laga yaabaa, cabsi weyn ayaana jirto. Marka taas ayaa dhibaatada keentay, waxaana laga yaabaa inay Puntland gacmaha isula tagto ama dagaal uu ka bilowdo, iyadoo markaasi laysku hayo dastuurka ama qaabka muddo kororsiga oo sameysanayo Saciid Cabdullaahi Deni.
Waa garta.
Marka cabsidaas iyo walwalkaasa ka jirta Puntland, waxaana bushgareynaya mucaaradka oo intooda badan Aranjan iyo ilmo maxaa la yirahda Asad Diyaano iyo walaalkiis Maxamuud Diyaano ayaa aada u diidan arrinta Saciid Cabdullaahi Deni oo wado. Waxaana ku soo biiray wasiir Juuxa, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin ah Maxamuud Shide ka mid yahayna way ku soo biireen. Marka waxaa laga yaabaa arrintaas inay dhibaato ay keento, gacanka hadalna ay keento, dagaalna uu ka bilowdo. Arrintaas waxaa la leeyahay Somaliland ay ka faa'iidaysanayso, maadaama Puntland isqabsi dhexdeeda oo jiro, in iyadoo markaasi ciidamo intay soo dirto ee Tukaraq weerar ku qaado, isla markaasina ay ka fududeyso, maxaa ay ka saarto inay maxaa la yirahdaa Tukaraq ka qabsato, si ay fursad weyn oo degdeg ugu noqoto Fargodow. Marka arrintaas ayaa jirto. Waxaa kaloo jirto dhankan markaan aadno Laascaanood, dagaal goosgoos ayaa ka jiro shalay iyo maantaba. Waxaana leeyahay ciidamada SC ciidamo fara badan ayaa isku soo dhiibay, kuwaasoo gobolka Ceen iyo meelo kale iska soo dhiibay, iyadoona dagaalka uu ku sii baahaya meelo kale, iyadoona ay ku baaqeen inay weerari doonaan maxaa la yihahdaa gobolka Togdheer, ugu dambeyntiina ay qabsan doonaan Baburco iyo deegaanada ku dhow. Waxaa kaloo jirto in gobolka Awdal inay ka jirto foodo iyo shaqaaqo, taasoo maalmihii la soo dhaafay ka jirtay dhibaato aad u fara badan, maadaama sargaal lagu dilay shalay, sargaalkaas la dilana ninkii dilay la soo dhiibi waayey. Marka waxaa leeyahay maanta magaalada Boorame iyo meelo kale gobolka Awdal wixii degnaa Habar Jeclo dhan waa qaxeen, waxayna u qaxeen dhankaas iyo Hargeysa, ayagoo ka baqaya in laga aargudsado oo dadka maxaa la yidhaha meeshaas degan maxaa la Godobiirsi inay ka aars goors sameeyaan ama aana qabiil halkaas ka dhacdo. Marka cabsi iyo walwal iyo foodo ayaa ka jirto. Waxaa kaloo jira wiil gobolka Awdal ka soo jeedo oo calanka Soomaaliya qaaday ayaa maanta la xiray oo ciidamada booliisku ay ku xireen maxaa la yihahdaa Boorame iyo maxaa la yihahdaa magaalada Boorame ay ku xireen ciidamada booliiska. Wiilkaas gacanta ka hayana waa la arkaya. Marka waxaa umalaysaa Fargodow inaa cabsidii iyo foodadii iyo dagaalkii Somaliland inuu ku sii batay, waxayna sheegeen in xaaladdu ay ka sii badnaan karto intan.
Waxaa la arkahayay ee dhalinyarada ee qurbaha joogta oo dadka deegaankaasi ugu baaqaya inay qoryaha qaataan oo iska celiyaan, weliba hab qabiil ayay u abaabulayeen, Gooniyow. Marka maxay u muuqataa?
Wallahi horta dee dadka Soomaaliyeed haddii mar ba ilaa qurbaha iyo meel kasta iska abaabulayaan, gaar ahaan reer Awdal, waxaa u malaysaa inay is abaabulayaan oo meelo fara badan ay leeyihiin ha laga dagaal galo, isla markaasina ay hub iyo saanad military inay iibi doonaan qurba joogta, isla markaana dagaalka loo balaarin doono. Arrintaas ayaa marka walwal iyo cabsi ayay keentay, iyadoo marka laga baqayo in Muuse Biixi Cabdi uu maamulkiisa ku fashilmo inuu haddana Awdal xalin waayo, isagoo gobolka Sool xalin waayey, haddana Awdal inay ku furantay, ciidamo kaloo cusub oo SSC isku soo dhiibayna inay dagaal ku qaadi doonaan. Waxay leeyihiin Togdheer ayaan u soconaa iyo maxaa la yihahdaa meesha lagu magacaabo Burco. Marka cabsi iyo walwal hor le waaye, dagaal hor le waaye. Muuse Biixina arrintan xal uma keenin, dagaal ayuu sii wadaa, mar marka dambe waxbuu sii warinaa. Marka waxaa la dhihi karaa arrintan mid sax ma ahin, Soomaalinimada iyo dowladnimadana kuma jirto. Waxaa kaloo jirto in maxaa la maamulka Muuse Biixi uu diiday dowladda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay tirakoob ee lagu tirakoobay dalka, islamarkaana kaararka aqoonsiga lagu bixin doono, iyadoo markaas ku soo dartay dalka oo idil. Nimanka la yidhaha Somaliland waxay sheegeen arrintaas ay waxba kama jiraan ay tahay, ayaguna ay yihiin dal madax banaan. Marka waxaa umaleysaa wax isdiidan inay Soomaaliya ka jiraan oo isku soo dhawaansho dhan walba uusan jirin, qolo walbana goonideeda ay u socoto. Waxaa kaloo jira Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in lacag uu soo daawici doono cusub oo shilinka Soomaaliga ah intuusan xilka ka degin, isagoo ku baaqay in lacagtan duugowday ee lagu dhibaatooda shacabkuna ku dhibaatoodeen, maadaama EVC ga waxa loo yaqaan looga isticmaalo Soomaaliya, lacagihii kale oo shilinka Soomaaligana uu yahay lacag dhintay oo markii qofkii 100,000 loo dhiibaba 80 ama 70 ka mid ah lacag gogo-an ay tahay. Wuxuu sheegay in lacag cusub intuusan xil ka degin inuu ku soo biirin doono Soomaaliya, isla markaasna uu soo daawici doono. Marka waxaa leeyahay Xasan Maxamuud hadduu Shabaabna dal ka xoreeyo, lacag cusubna soo daawaco, qof iyo codna Soomaaliya gaarsiiyo, waa madaxweyne ugu horreeyay ugu dadaalka badnaa lee Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaan ku dhex jiraaye. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddii aan u sii leexano, waxaa la tilmaamayaa in kooxaha Al-Shabaab in dhowaalaba dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalo xoogan ku haysay, taasi oo ay ku dooneysay dowladdu in gebi ahaanba gobollada Galgaduud ee gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya ay kaga nadiifiso, maadaama ay fayska labaad ee dagaalada ay ku qaadi doonaan dowladdu iyo ciidamada AMISOM ee in dhowaalaba ku sii qulqulahayay ay doonayaan in ay ka bilaabaan deegaanada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Ayaa la tilmaamayaa maanta in kooxaha Al-Shabaab ilaa 5 nin oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen basaasiin ay qudha kaga jireen magaalada Jilib. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha deegaanadaasi iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Gooni, qaabkee wax u dhaceen?
Horta nimankan ay dileen waxay ku sheegeen inay yihiin basaasiin. Waxaan waayna waxay ku dileen magaalada Jilib, waana shan qofood, meel fagaara ayay ku toogteen.
Haye.
Waxay ku sheegeen ninka koowaad Cabdicasiis Aadan Maxamed oo 41 sano jir ah, wuxuu u shaqeynayay waxay leeyihiin sirdoonka maxaa la yidhaha maamulka Jubbaland. Ninka labaad waxay dhaheen waa Cumar Cabdi Aadan Dhagweyne oo 27 sano jir ah, wuxuuna u shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan CIA da Mareykanka. Waxay kale sheegeen Maadey Iidow Mud Maadey Iidow Mudow maal dhaha ayay sheegeen inuu yahay 25 jir, wuxuuna la shaqeynayay dheheen sirdoonka dowladda iyo midka Mareykanka. Waxay kale kusoo qaateen Mustaf Isxaaq Xasan oo 26 sano jir ah, wuxuuna la shaqeynayay leeyihin sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed. Waxay kale soo qaateen ninka shanaad waa Xuseen Cumar Yuusuf oo ah 35 sano jir, wuxuuna u shaqeynayay leeyihin sirdoonka Mareykanka. Marka shantaas qofood ay maanta meel fagaara ku toogteen.
Marka ay wax caddayna oo ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin dadkan inay dee ma garanaysaa sida ahaayeen ma jirtaa, mise waxaaba la tilmaamaya dadkani dad qabaylada yaryarkii hoose ay deegaanada ku sugan yihiin abaa la tilmaamaya inay yihiin oo dad masaakiin ay soo qabteen oo wax sirdoon iyo waxay ku jiraan aanba jirinba? Marka wax caddayn oo markaa dadka ku qanciyeen miyaa jirtaa?
May, nimankan caddeyn soo bandhigaan. Teeda kale qabiil waxba kuma toogtaan.
Haye.
Nimankan had dad kale toogtay waa dad Jubbaland kasoo jeeda iyo Koonfur Galbeed, wax yar yar ma jiraanba.
Haye.
Marka nimankan qofkii fikirkooda ka hor yimaado ama waxyaabo qaldan ay ku arkaan waa basaasay leeyihin, qoorteena ka jaraya.
Haye.
Marka sharcigooda u yaalaa basaas aba.
Haye.
Wax aan sharci maxkamad la horkeenay, wax la kaceyna, la kiis la baaraya ma jiro, waa la xukumaa qofka.
Haye.
Qofaa xukumaya wuxuu leeyahay dadkan waxay ku dhaceen qalad ay ku dhaceen, marka waa in la toogtaa. Marka haddii lacala aad wax qalad yar aad samayso ama qofki intoo baahdo xataa xabad bastoolada hadduu inta qaato oo gato maanta uu ku qadayo hal door intuu kala baxo, isla markiiba xukuna ku dhacayo, waa la dilaya. Waxaa leeyahay waa basaas sirdoonka Mareykanka u shaqeynayo. Haddii marka qofkan oo qalad yar oo kale ama si kale ama muran yar ama laga dareemo, qof kalaa loo diraa moogta. Maanta kan la joogo mid kalaa loo diraa, berri waruu ka raadina. Marka nimanka ma ka dhuumana, san ma yeelna, inta ma ka baxnaa?
Waa isla isagii.
Maxaa Isla asaga ahaa uu ku ibaana maanta wuxuu ku leeyahay shabaab ma ka baxnaa, dhibay nagu hayaan, san yeelnaa, waxaan waa ku qasbannahay, nolol maahin. Wax yar markaa hadasho tiraad war haa niyo shabaabka yaa naga dhex bixiya haddaad tiraad, waa lagu dilaa. Waxaa lagu leeyahay basaas waa ninkan, qoorta lagaa jiraa. Marka laba ninba laba meel oo kale cusub aa la kala geeyaa, maalin walba nin kale nin kale loo diraa. Labadana shabaab isku maanta isku imaado ayagoo aqoonin waa la isku diraa, war isku tutuurayaan. Marka inta fahanto way fahantay oo waa ka soconayaan, intaan waxba fahansanayna oo arrintaas fahansanayna war markay bilaabaan waxaa leeyahay waa jaajuusiin, qoortana loo dheereeyaa. Marka arrintaas waa mar walbayna sameeyaan, waana wax maxaa la yidhaha wax diin ku salaysanna ma ahin, waa wax dhaqan xumo ah, waa wax xaasidnimo iyo
Marka waxaa la isweydiinaya, ma mindidii bay ku karkareen mise xabad bay ku dhufteen?
Maya, xabad kuwaan xabada ku dhifteen oo shantooda way toogteen meel fagaara suukan, weliba dadweynaha isugu waceen. Marka meel fagaara ku toogteen oo waxaa waaye xabad ay ku dhifteen. Laakiin waxaan sidoodaba waxaan sheegayaan inay yihiin maxaa la yidhaha basaasiin, waxba kama jiraan waay. Waa sidaan kuu sheegay, qofkan waa loo fikiraa, qorshe ayaana loo sameynaa, qorshe marka loo sameeyana maxaa la yidhahda waa la dila oo sharci waaye in la dilo qofkaasi. Sharciga usoo baxay ama qalad yaroo ku dhacay ama wax yar waxaa laleeyahay shabaab ka hor yimiday, arrintaas ayaa loogu dilaa. Marka waxba kama jiraan, sharcina ma jiro, maxkamatoodana ma jirto. Waa niman isbaystay, waa niman tuuga, waa nin ummad Soomaaliyeed inay dhacaan rabaan. Dadka ay dilaayana waa dad kolba fikirkooda diidan waay ama wax yar oo qalad inta lagu arkay saas lagu basa ay ku dileen. Marka waa arki doonaa shabaabka wixii kasoo kordho. Howlgalladina weli waa socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegaysaa inay howlgalka sii ballaarin doonto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku baaqay in dagaalka lasii laba jibaari doono, saraakiil cusub oo ajaaniban inay dalka imaan doonto maalmaha soo socdana, howlgalka feestugina bilaaban doono. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda isagana dagaal aad u culus oo shabaabka lagu hayo meelaha ay kaga sugan yihiin iyo tuulooyinka. Saakan waxaa weerar ka dhacay meel duleedka Baardheere la yirahdo, meesha la yirahdo dagaal ayaa ka dhacay oo ciidamada uu hogaamiye Cali Jeeta ayaa dagaal ku qaaday. Marka waxaa umalaysaa Fargodow feestugi inuu bilbilaaban rabo, mar dhowna lagu kala bixi doono Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in amniga Muqdisho isbedel weyn lagu sameeyey oo muddooyinka lasoo dhaafa laga nastay oo magaalada si nabad ah loogu seexday, islamarkaasina aan laga cabsi qabin oo 7 saac habeenimo iyo 9 saac habeenimo dadka shacabka magaalada iska dhex socon karaan. Qof askari oo istaajinayo baarayo moogeyn inuusan qof kale ka hor imaanin, Fargodow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ayaan qeybihii ugu dambeeyey soo gaadhnay. Haddii aan u yeedho saaxiibkay Shida oo inta badan ka faallooda dalkaasi Itoobiya ayaa saaxiib istuudiyaha igula sugan, saaxiibayaal istuudiyaha igula sugan, waxaana wax ka weydiin doonaa banaanbaxyo waaweyn oo ka socda gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, taasi oo la tilmaamaya in lagu taageerayo dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Shidow, soo dhawowba.
Waa dhawaay saaxiib.
Haye, qaabkay wax u socdaan?
Gobolka Wollo ee deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dibadbaxyo aada u ballaaran oo dowladda Itoobiya lagu taageerayo. Dowladda, sidaan wada ogsoonahay, waayadii ugu dambeeyey waxay ka waday duulaan aada u ballaaran oo lagu sheegay sharci soo celinta xogaga hubaysan ee Faana iyo Liyu Booliskii Israaciil lagula dagaalamayay iyo xogaga mucaaradka ee guud ahaanba gobolka Axmaarada ka waday dibadbaxyada iyo abaabulka si ay deegaanka Axmaarada ay ula dagaalamaan dowladda federaalka Itoobiya. Gobolka Axmaaradana dagaal loo geliyo, dowladduna ay halkaasi ay u dirtay ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Itoobiya, ayadoo halkaasi ay maalmihii ugu dambeeyay ay ka taagneen isku dhacyo aada u ballaaran oo dhanka militariga iyo Iyo adigu guud ahaanba qowmiyadda Axmaarada oo si weyn u kala jabtay, aad moodid inay ku kala jabtay howlgallada militariga iyo gebi ahaanba xoogagan sida weyn iskaga soo horjeeda, ayaa dowladdu waxay bilowday barnaamijyo ahaa propaganda ah oo guud ahaanba dowladda lagu taageerayo oo loogana soo horjeedo xoogagan abaabulka wada. Ee dowladda gobolka Wollo iyo Gondar iyo Baxardaar iyo magaalooyin badan oo deegaankaas ah oo sida Dhesi ay kamid tahay, Lalibela ay kamid tahay, deegaano aada u tira badan iyo guud ahaan waxaa laga abaabulayaa barasaabyadii iyo guddoomiyaashii halkaa joogay ayaa loo yeeray, Addis Ababa la geeyey. Barnaamij waxaa loo soo dhiibay ah inay dadka isku soo bixiyaan oo lagaga soo horjeedo Fano iyo cid kasta oo dowladda Etoobiya sharcigeeda kasoo horjeeda. Xogagaas baana lacaga loo qaybiyey. Marka maanta iyo ilaa waqtigan waxaa soconaya dibadbaxyo aada u ballaaran, iyadoo kumanaan kun oo rayid ah oo ay soo abaabuleen xogagaasi banaanada laskugu keeno, halkaas muuqaalo lagaga duubayo oo sidoo kale la gubayo calamada ay wataan maleeshiyaadkaasi, sida calamada ay xoogagii Mangisti la gubayo oo laleeyahay dowladda Etoobiya midnimadeedu waa muqadas, cidda ka hortimaada waa lala dagaalamaya, shacabku waa inay la dagaalamaan, waa inay soo sheegaan xoogaga argagixisada meelaha ku dhumaansan Faana lagu wadaa. Marka xaaladda gobolka Axmaaradu aad iyo aad bay iskaga cakiran tahay. Qolyahana way dadaalayaan oo mucaaradka waxay doonayaan gebi ahaanba inay bulshada Axmaarada isku duba ridaan, ayagoo isku duba ridaan ay Axmaaradu si weyn ay ula dagaalanto dowladda Etoobiya, gebi ahaana halkaa Abiy lagu fashiliyo. Xoogaga cabsida ay haysa sida Tigrayga iyo qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya iyo Soomaalida iyo Canfarta ka yihiin ee cabsida ay dowladda federaal ka qabaan ay ku jirto markay arkaan Axmaarada dabka dowladda saartay, inay iyaguna markaa afka kala qaadaan, maadaama maamulka Abiy Axmed uu maamul ku dhisan yahay awood ciidan ama maamul yahay cabsigelin dadka dhan ku haya bulshada dowlad deegaanada iyo maamulada dhanba cabsigelin ku haya uu yahay, oo yihiin maamullo aan hadli karin oo xuquuqdooda aan ka hadli karin, wixii loo soo yeedhayba haye uun isheeda un hayaa yihiin. Waa in la arko dad wax weefay. Marka xoogan Axmaarada waxay isku dayayaan inay ayagu ay dowladda dabka saaraan, la dagaalamaan. Markay la dagaalamaan, xoogag waxaa jira markaa ka faa'iidaysanaya jira. Kow waa ka ah xoogaga TPLF oo qowmiyad la xasuuqay oo la baabiyey oo 2 sano dhan cir iyo dhul laga garaacayay oo gebi ahaanba la curyaamiyey jiritaankeedii, oo hadda dib in loo sayoyo Tigraygu si ayna guud ahaanba ayna u xidid beelin, xididkooda aan loo tirtirin. Hadda aad wax yar moodo oo madax bes oo waayada ugu dambeysay buuraha hoostooda ku jiray ay cirif ka taageen, bulshadaasna ay baaba'day, ayaa hadda iyo Axmaarada waxay isku dayeysa in ayagu dabka shidaan, kadibna xoogagaas ay kusoo biiraan dagaalka, dowladdana sidaas looga takhaluso. Hase yeeshee Abiy waxaad moodaa inuu arrintaas oo dhan gaashaanka u daro, dadkiiba dib cabsigelin, hawadii diyaarada yaacaya, meel kasta guux baa ka yeedhay cabsigelina militariga Etoobiya. Si maalinlaha waxaa laleeyahay dhoolatus military, dhoolatus military. Maanta waxaa laleeyahay 10,000 baa soo qalijibisa oo ciidamada cirka, maanta 10,000 oo ciidanka dhulka, qaybta gantaala, qaybta madaafiicda, maalin kasta wax unbaa soo qalinjibinaya laleeyahay, aan la garanayn meel ay u socon, meel loo daabuli doono. Marka dalweynaha Etoobiya waxaad moodaa inuu gacanta u galay awood military, meesha uu ku dambeyn doona lama garan doono. Etoobiya waa volcano, waqti kastay qarxi doontaa. Hase yeeshee xooga Oromadu waxay isdoor bideen in ay dalweynaha Etoobiya awood military ku qabto. Oromadu sida la ogsoon yahay waa qowmiyad aad u tiro badan, waxay dhan tahay ugu yaraan waxaa lagu qeeshaa 45 milyan inay dhan tahay. Waxay rabaan 1 milyan oo askari oo 80% Oroma in la dhiso, oo labada askari ee Etoobiyaanka meel jooga mid uu Oromiya una mid kale wax khayaana samayn karin. Marka Oromadu sideeda awood waxay gaadhi ay u socotaa ay rabto inaan wax hadli karin bulshada dalka Etoobiya iyo qowmiyadaha kale in laisku dhex daro. Mix waxaan waa Oromism. Waxaa la rabaa maadaama dadweynaha Etoobiya 120 milyan lagu qiyaaso, adu 45 milyan, adu 50 milyan baa dhahan 10-ka sano soo socoto, haddii lagu dhex dadka way isla ekaanayaan. Marka Oromiya Etoobiyan kala isla ekaan, marka dad kale uma suurtagelayso fursad ay Oromo kaga hor yimaadaan. Marka hawshaasaa socota Etoobiya, xaaladeedu aad iyo aad bay u cakiran tahay, marba markaad god weyn inay kusii dhacaysaad moodaa.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.